Gabar is baranayna hadda. Yani gabdhahana ma wada sinna, ma fahantay, qaarkood yani.
Waa garta.
Waa isbaranay hadda duhurkii camal aa isbaranay, 9 saac ama 10 saac galabna way kusoo, waxay ku dhahay $10 isoo tuur, $5 isoo tuur.
Waa garta.
Okay walaali, ani saacado ma ku aqaano. Ani saa $5 kuu siinaa. Dhalinyarta waxaa wax ka hor istaagay inay shaqaystaan waxaa waalidiintooda waaye. Koos tusaale aan ninkan biil sugoyaa bishii 200 ama 150 ku xisaabtamooya, khalaas, 150kaas wuxuu isdhayaa qofkan weligiisa ku siinaa. Okay, qofkan bini aadama waxaa ku dhici karo. Beri kamaal wuu dhiman karaa, adduunku ka tegi karaa, ma fahantay? Marka qofkaas ma ku xisaabtamaya, qofka inay wax ku tari karaa ma ku xisaabtamaya, qofkaas uu ku tashanooyaa. Okay, qofkaas markuu beri wax la'aan noqdo ama wax la'aan noqdo, markaas qofkaas nolosha uu ka dhacaa. Waxaa arkaya asoo darbiyada wareegayo, asoo meelaha wareegayo, asoo meelaha sameynaya. Hadda tusaale ahaan dhalinyarta qaar oo dibadaha ka imaado waxay sameeyaan, way imaadaan dalka imaadaan, waxay sameeyaan, way baxaan. Iskoolaa jira maanta oo xirfadaha gacan lagu barto, haddii shiif tahay, haddii barista tahay, yani haddii yani qof walba yani maxaa la mukulaal meeshii mac ugu barato oo macluul ugu dhimatay. Yani ani tusaale ahaan waxaa aaminsan lacag inay iga jirto dhankaas iyo restaurant, ma fahantay?
Sax.
Yani xirfad barista baran kartaa, waa bixi kartaa, CV samayn kartaa oo qaybin kartaa. Baryaal waaweyn ka jiro, restaurant waaweyn. Midka sagaalaad ku diida, midka tobnaad ma ku diida aaminsanahay. Marka taasaa kula talinaa dhalinyarta.
Waaya, inta badan dhalinyarada shaqaysta ayaga naftirkooda waxay qaatiyaan ka taagan yihiin dhanka shukaansiga ay ku dhiban yihiin.
Okay, diyaar waay taas. Niyo adaa kaaga sheekeyniyo, wallahi horta dhalinyarta shaqeeya anag dhib qabnaa washay. Dhibkaa qabna waxaa makasay qof tusaale ahaan qofka markuu magac leeyahay ugu daran. Ani ahaan hadda tusaale anaa iska hadlaya, qof kale maka hadlaya. Tusaale hadda magaca leeyahay, gabar is baranayna hadda. Yani gabdhahana ma wada sinna, ma fahantay, qaarkood yani.
Waa garta.
Waa isbaranay hadda duhurkii camal aa isbaranay, 9 saac ama 10 saac galabna way kusoo, waxay ku dhahay $10 isoo tuur, $5 isoo tuur.
Waa garta.
Okay walaali, ani saacado ma ku aqaano. Ani saa $5 kuu siinaa. Marka inta badan yani waxaa dhaha dumarka makasay yani dhaqankaas iska dhaafa yani. Qofka yani bini aadamka, ninka ragga yani idinka nii qabo, ninkiina ma ahan, ma fahantay? Waxaa dhahaa yani xoogaa kubadda dhulka dhiga.
Waaya, dadka magaca leh ama baraha bulshada magaca ka sameeya, waxaan filayaa adi naftirkaaga inaa kamid tahay dadka hadda dadka tiktokerska ah. Waxaa la dhahaa magacooda shirka lagula noqdaa.
Way jirtaa.
Maxaa ka jira?
Way jirtaa.
Adiga magacaaga shirka ma lagugu leeyahay?
Tusaale ahaan hadda yani magacyada oo isku soo celi su-aasha dorale.
Tusaale kale, dadka baraha bulshada caanka ka ah waxaa la sheegaa in magacooda shirka lagula noqdo. Tusaale, ganacsi magacooda in lagu sameeyo, laakiin ganacsigaas aysan ayaga lahayn. Adi magacaaga shirka miyaa lagugu leeyahay?
Way jirtaa. Maya, ani magacii wax shirkaa melili lahaa. Ani yar walaalkay la dhashay Cabdiraxmaan la yani tusaale ahaan maanta ninkaas yani qabiil ma wadaagno, wax ma wadaagno, laakiin balse yani haddii la dhaho maanta walaalkay asagaa doorsanay, in asaga doorsada laga yaabaa, ma fahantay? Qof noocaas ani shirkay leh yani yar walaalkay baa wada shaqaysanaa. Waxaa ka wada bilawnay miisaa ka wada bilawnay. Maantana waxaa marownaa saddex ganacsi inaan mas'uul ka nahay. Marka waa kaa.
Way, ma jiraan dad magacooda shirka lagu leeyahay oo taqaanid?
Wallaahi way jiraan, haa. Saaya ani hebel iyo hebel ma dhihi karo.
Hebel iyo hebel ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo, laakiin way jiraan.
Waay, Dadkaas faa'iido ma qabaan mise Khasaaray qabaan?
Haa, way qabaan. Wallaahi way qabaan. Tusaale ahaan fiir, haddaa ku sheegaa, qofaa ku imaanayo, tusaale ahaan wuxuu ku dhahanayo inaan wada shaqaysanaa rabnaa. Okay, maamulka shaqada iyo shaqaalaha qabo, ani percentage intaasaa ku siinaa, 50%, 40%.
Magacaagana boorka lagu qoraa.
Magacaagaa lagu qoraa oo ku wada shaqaysanayna, yani sida markaas lagu heshiiyo, wixii markaas lagu heshiiyo oo qodobada heshiiska lagu heshiiyo waa lagu heshiiya, ma fahantay? Sida ganacsiyada inta badan magaalada Muqdishoba ganacsiyada saasay ku socdaan. Dhowr qof aan ii imaaday oo dhahday waxyaala saas, laakiin inta badan waxaa ku heshiiweynay waxaa waye shuruudaha, ma fahantay? Yani qofku wuxuu rabaa dantiisa keliya inuu fiiriyo oo danta Shuruudaha waxaa kamid ah, yani tusaale ahaan aniga waa shaqaynaya maaho, adi restaurantigaana leedahay, waa dhaqaajin weysay maaho.
Shuruudaha maxaa kamid ah?
Khalaas, anaa ii dhiibtay, anaa ku shaqaynaya maaho, ade 20% qaado saaxiib, ma fahantay? Jiifa gurigaaga. Okay, tusaale ahaan wuxuu ku dhahaa adaa shaqaynaysa, adaa maamul shaqadii shaqaalaha qabanaysa, adaa maaliyad qabanaysa, adaa wax kasta qabanaysid, 20% ku siinaa, 15% oo meel kula soo fadhiisanaa. Okay, 15%, wax 15% waxa waaye, waxaa la haddana biyo ceel ku jiro qofka qof u diidaa daran 15% oo lacale eh waaye, ma fahantay? Marka yacni ma soconayso, waa fiiriyey, waa iska dhaafay. Yani share hotel faa'iido ma laha. Ana hadda way jirtay mar ganacsigeen dad share nagula jireen, laakiin alxamdulillah ilahi waxaa ku xamdi naqaa inaan iska bixinay.
Waayahay, ganacsiyada Soomaalida, hadda maadaama ganacsatada Soomaalida aad usii xuubsuuban rabtid oo adi naftirkaaga ganacsadaha, hadda maadaama adi naftirkaaga ganacsadaha tahay, ganacsiyada Soomaalida maanta haddii lagu dhaho qiimey shalay iyo maanta, kee rajo fiican yihiin?
Wallaahi maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanaa horta heerka ganacsiga dalkeena uu maraayo. Tusaale ahaan yani maanta annagu dhalinyarta inaan ganacsano, magaalkeena wareegno, inta ka shaqaysano, inta ka shaqaysano, horta waxaa la heli karin waa alxamdulillah, allahuma laka xamd. Shalay 2015-kii, 2017-kii markaa imaanaya caasimadda dalka, sidai ahayd maanta ma ahan.
Waa garta.
Ma fahantay?
Waa garta.
Wallahi aad ugu faraxsanahay, ma fahantay? Mashruucyo badan dadka inta badan horta ganacsatada hal mid aa kula talinaa. Waxaa arkaysaa ninaa imaanaya dalku imaanaa, ganacsi rabaa inuu furto, khibrad ganacsi ma laha.
Wax khibrad ganacsi ma laha. Shaygan uu galayo ma soo daraaseynin, wax qof saaxiibkiis ama qof walaalkiis ama qof uu kasoo arkay ama tusaale aan qof uu ku xumeynaya uu yaqaano uu arkay, uu dhahay qofkan wallahi bilaa uu ka keenay, adoo ka keeni kartaa. Okay, wuu imaaday meel, wuxuu gelinaa $100,000, 200,000, 70,000, 80,000, waxay markaas uu yani lacag eh. Okay, ma uu geliyey, shaqaalo keensanaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas shaqaalaha kal ilaab inuu ugu shaqeynayo, ma fahantay? Qofkaas shaqaalaha asoo kal ilaab ugu shaqeynayo, u dadaalayo, wax kas u sameynayo, inuusan arkaynin dadaalkaas, waxaas dhan uu arkaynin. Hal qalad oo kamid a uu sameeyo qofkaas shaqaalaha, uu buriyo ninkii meesha wax soo gelinayay, uu burina. Tusaale ahaan, markuu buriyo, asaga uu damaa, wuxuu ku qasban yahay inuu suuqa ka baxo. Shalay maanta tusaale ahaan ganacsiyada Xamar saana qiyaasaya boqolkiiba adiga 70 way guuldareystaan.
Maxaa sababa?
Waxaa sababa waxyaalaha yani waxaa la markaas hadduu Ilaahay wax ku siiyo inaa ummadda ku kabirtid mala. Ani shaqaale waa soo noqday, shaqaalinimo waxay tahayna waa soo arkay. Maanta dad waxaa jira ganacsiyo magaalada Muqdisho ku leh oo aan dhihi karo 1000, $1500 ah ku leeyahay oo ani dhididkii xaqa u leeyahay. Saas tahayna macnaha lii ogeen oo yani saas haddaa u fiiriyaa dhahay, markii la wax ma kuu hayna, waxa samayn karta samee. Saas haddaa u fiiriyaa dhahay, shalay baa anaa shaqaystay, maantana anaa shaqaysana aa kasoo tagay, ma fahantay? Waxay u guuldareystaan ku sheega ganacsiyada. Ganacsiyada waxay u guuldareystaan aqoon darri, ma fahmaysaa? Tusaale ahaan Mr Jibsi hadda wuxuu furtay mashruuc jibsi. Mr Jibsi shayga mashruucan aqoon uu leeyahay maho, khibradiis waay, hore uga soo shaqayn jiray.
Dad kalaa imaanaya le.
Qof kalaa imaanaya, wuxuu rabaa inuu ani camal waxaa sameynaya inuu sameeyo rabaa. Okay, ani see igula tartamay? Inay ila tartantid aragtaa maho, sidee igula tartamay? Ani anaa samaysanoo bixiye, anaa tadbiirada samaysanooye, anaa wax ka samaysanoyo, wax kas anaa samaysano, adi dadaa kuu shaqeynooyaan. Okay, adi ma taqaanid.
Marka tilaabta adiga aa qaadid qofkaas ma qaadi
Ma qaadi karhaa. Adi ma taqaanid bacda doorada eh faa'iidada ku jirto, ma taqaanid. Tusaale ahaan aan ku tusaa, magaalada Muqdisho maanta waxaa ku yaal restaurantyaal waaweyn. Waa tagay, burger $5, $6, $7 waay. Okay, asaga burgerka $6 gadooyaa, $6 fiirinoyaa, ma fiirinayo tayada burgerkan. Customerka ma ku qancaa $60? Ma ku qancaa mise ma ku qancaayo? Su-aashaas in isweydiina rajina. Weliba restaurantyaasha ka hadlaa. Restaurantyaal way jiraan oo maasha Allah tabaaraka Allah, yani maanta ani habeenkii cashada ma ka cuno, ani guri ma ka cuno, maqaayadaa ka cunaa, ma fahantay? Maqaayada habeen kasta maqaayadaa ka cunaa. Way jiraan restaurantyaal fiican iyo kuwo khibradooda yartahay. Waxaa arkaysaa nin burger $5 gadaa, waxaa ku jirta dooro intii oo la gadaayay halka doolar camal, maaragtay, aa ku jirto. Cheese ma laha, jibsi ma laha, wax ma laha. Wuxuu ku dhahay $5 gadooyaane. Okay akhuya, qof kale inta wuxuu ku gadooyaa burger cheese leh, 100 gram eh, ya chicken 100 gram eh, muxuu cheese leh, ansalaato leh, wixiis dhan, cabitaan leh, $5 gadooyaa. Okay, sidee rabtaa marka adiga inaad kusii socotid? Ma sii socon kartid, ma fahmaysaa? Waa guuldareysanaya, waxaa guuldareysanaya yani mar walbo qofku wuxuu fiirinaya waxay tayo fiican oo badan oo qofkana u roon, ma fahamtay? Saas awgeed waay.
Waay, gabagabadii barnaamijkeena ku dhownahay, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed arrinta jiif, gabagabadii barnaamijkeena ku dhownahay, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed inay cunto kariya noqdaan ama jiif ay noqdaan oo kale waa iskala wen yihiin, ma la isdhihi karaa?
Haa.
Haye.
Waa la isdhihi karaa in badan.
Ma la
In badan waa la kulmaan familiga dad kamid a, waxay dhaheen maxaa uga shaqaynaysaa cunto karis, macnaha adiga maxaa tahay, yaa tahay camal. Waxaa dhaheen Soomaali ah, ma fahanteen? Marka haddii oo
Yaa tahay macnaha waxay ula jeedaan nin maata mise naag maata?
Maya, waxay ujeedaan yani qabiilka kasoo jeedid, ma fahantay? Sidee cunto karis u karinaysaa, ma dadkaasaa tahay camal, ma fahantay? Dadka kada fahantii. Marka waxaa dhahay dadkaas keliya ma loogu talagalnaa, ma fahantay? Yani tusaale ahaan ani maanta nin dhalinyaro ah leh, waa shaqaysanaa, dhididkaya cunaa, xaqayga cunaa, ma fahantay? Yani sawaan xalaal aham shay inaa waxaa waaye marsada risqigaaga inuu si xalaal kugu soo galo, ama hal nus dollar shaqee ama $100 shaqee, inuu isku mid noqoto, ma fahantay? Marka waa
Way, inta badan oo kale marka aad habeenkii markaad dib u xasuusatid waqtigii miiska aad joogtay oo kale, dadka maxay ku dhihi jireen? Niyo ganacsigan ma soconaayo, inaa iska daysaa ku dhoon, shaqo kale inaa raadisaa ku fiicnaan lahayd, waxyaabaha noocaas ma la kulmi jirta?
Niyo Waxaa jirto mar amiiska xiraaya. Ilaa hadda taladaas maalinkaas ay ugu dambeyso tala mid aan siina, talaan siin, waxaan sheegaa intaan noloshiina nooshihiin qof asaaga ee talaha u weydiisanin hana ugu tagin.
Waa gartay.
Maskaxdaada wixii kaaga soo baxo qaado. Maxaa u dhahaa hadalkaas? Maalinkii oo businesska miiska kuwa markaa bilaabayay, muxuu ahaa, miiska lacag laygu keenay. Waxaa la yidhaha, niyo mister, miiska niyo qaabka noocan oo samaysay miiskana fikradiis lahaa, niyo lacag 600 aa ku siinaynaa, naga gad. Xaafadda aada, xaafadda markaa aada, qofaa waxaa is aragnay, waxaa dhahay niyo maalinka waa joogay, shaqa ma aadin, uu qofaas wareysan, waxaa dhahay niyo saasaa jirto ka hor. Niyo wuxuu dhahay video marka waxaa jira soo duubay maalinkaas, waa labisnaa koofiyad iyo dhar, waa dharki ada okay ku jira. Wuxuu dhahay niyo labiskan qurux badan iyo wejigan quruxda badan iyo cuntada macaan haddaa wax ku weysay, saaxib, iska xir meeshan. Okay, Erigaasaa qaatay, meesha waa xiray. Maantana wallaahi oo bilaa waa ka shalaaya. Haddii maalinkaas is dhiibi lahayn, waxaa aaminsanahay maanta yani levelkaa joogo, alxamdulilah wataala, allahuma laka alxamd. Ilahi wuxuu leeyahay wala in shakartum laziidanakum. Levelkaa joogo level ka weyn inaa jooga aaminsanaan lahaa.
Marka talada maalintaas aa qaaday, aa qaadatay, guuldaray ku horseeday.
Markaas waxay guuldari i horseeday. Marka waxaa go'aansaday markaas kadib waxaa sameeyey dhagaha dabooshe qof hadalkiisa.
Way hal sheeko oo kaa yaabisay inta Muqdisho aad joogtay ama hal dhacdo aad la yaabto, balna la wadaag.
Wallaahi dhacda ala yaab waxaa kamid ah makasee magacani aa leeyahay oo bulshada dhan ay kaseyso. Markii la dhahay markuu kaseeno oo haddana maxaa igala siiyaa badnaa makasee. Waxaa galay xafiisaa galay, xafiis dowladda, xafiisyada kamid ah galaye. Markaasa xafiiska qofka fadhiyey oo qaybta reception ka fadhiyey inta gudaha u gudbin wuxuu igu wucuyaa magaca Mr Gypsy. Okay, mid kale oo banaanka sii fadhiya asagana ilaalada kamid ah, booliis kamid ahna magaca Mr Gypsy igu wucuyaa. Maamulkii gudahii markaa galena waxaa la dhahaa magacaas maleed, yani taasaa igula yaab badneed. Yani magaca shay ani aan leeyahay oo lii diiday.
Waay, gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay, guntii gabagabada maraynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed hal fariin u dir haddaan ku dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Wallahi waxaa dhihi lahaa dhalinyaro horta fadhiga halaga kaco, ma fahanteen? Hala shaqaysto, hala dadaalo, suwaan yani wax kasta ka shaqayso, ma fahanteen? Tusaalaan hadda yani dhalinyarta qaar yani maanta bul TikToka la isticmaaloya, caana leeyahay, waxaa leeyahay caanimadaada agal shay waxa ku tarto, ma fahmaysaa?
Sax.
Caanimo oo wax ku tarayso ha noqoto, yani caanimayso noqonin oo inta live soo fuushid inaad kan wax ka sheegtid, kan wax ka sheegtid, hebel isceeceysid. Tusaalaan adi maanta caanaa tahay, magaca leedaha saaxib, magacaaga meeshuu joogo iyo qiimuhu leeyahay waa inaa ogaataa. Laakiin inta badan dadka ma oga yani waxay qaban karaan, awooddooda intay gaarsiisan tahay ma oga. Dadka qaar wadada awooddooda ogeen. Waxaa ka codsanaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay isdhiirigeliyaan, awood isgeliyaan, ismuujiyaan. Shaqo ceeb maahan, waxay doonta ahaato.
In la shaqaysto.
In la shaqaysto.
Adaa umahadsan tahay. Magaca igu soo celi.
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Qaadir.
Maxamed Cabdiqaadir Xareed.
Adaa umahadsan tahay. Maxamed Cabdiqaadir Xareed oo ku magac dheer Master Jibsi ayuu ahaa oo broadcastigeenana marti ku ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Maxamed Cabdiqaadir Jibsi.
Okay, hal su'aal kaa rabaa inaa weydiisid, hal su'aal rabaa inaa weydiisid. Okay.
Haye.
Waa su'aal la tajiriya. Waxay dhaweysaa tusaale haddii fariin lagu dhaho yaa qof macnaha halkan ka salaamaya, salaami leedahay tusaale.
Waay, haddii lagu dhaho qof halkan fariin uga dira masalaan, yaa u diri lahayd?
Wallaahi hotare haddii la dhaho qof yani salaam uu sheegay, hooyaday macaan Allah u naxariisto, yani tusaale maanta ma ila joogto, ma fahantay? Yani qofka adduun keliya u jeclahay hooyaday waa, ma fahantay? Qofka labaad oo soo labay waxaa waaye laba gabdhood oo la dhasheen, ma fahantay? Inkasta aa badan nahay karaa lahada inta kale, inkasta aa badan nahay, laakiin laba ila dhalatay aan inta ka salaamaya iyo walaalkay soo dheerigeliya Cabdi Cidruus. Iyo waxaa jira walaal yani oo Cabdiraxmaan la dhahaayo oo yani wuxuu iga qiimo badan yahay kuwa aniga la dhashay, kuwa yani waalidkii ah, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay intaan iga salaamaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.